Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaadsoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Iskuulkan, muxuu collegekan technical BTC Technical Institute, waxaan doonaynaa inaan warbixin idinka siino. Kolley maamulka idin siin doona, laakiin qayb section ka dhisma ayaan idinka siinaya. Classkan waxa weeyaan waa workshopkii qaybta civil engineeringka. Waxaa ka soo baxay rag engineeringka, waa kuwan oo electric, waa qaybtii koowaad. Classkii labaadna waxa weeyaan qayb kale, qalaadka form two ku jiraan. Marka qaybta civil engineeringka wey waddanka horumarkiisu wuxuu aada ugu badan yahay xagga dhismaha. Qaybta engineeringkuna arday imika aada wanaagsan baa dhigtaa, inkastoo tiradoodu aanay aada u badnayn, waana dadaalayaan. Waana waqtigii imika bilowga ahaa, xilligii koroonaha ayaa gaab yar noo sameeya xoogaa, laakiin imika ayaa dib loo bilaabay iskuulka. Warbixinta wixii intaa ka badan maamulka idin siin doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Batanada mataqaanaa emergency-ga ah are position meeshay ku yaalaan in the workshop, workshopka ay ku yaalaan waa inaad ogaataa. Waa tani waxa weeye waa first, waa basic trainingkii weeye. Qoladii mataqaanaa second yearku waxa weeye class kale ku jiraan.
Farsamada gacantu afarta section ma kala dhacaan, laakiin anagu waxaan u haysanaa without electricity inaanu waxbaba jirin. Mashiin shaqaynaya ma jiro, layr kuu baxayaa ma jiro, warshadi ma jirto. Marka halkan waa halkan ku tababaro ardayda electriga baranaysa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa ajaanibka dekedeennaa jooga inay kuwanu bedelaan haddii aan la yidhaahdo. Waa sida laydiin sheego, first yearkii boorarkaasaanu ku tababarnaa installations, wax xalaaliya wixii wiring ay samaynayaan.
Halkaasay ku sameeyeen boorarkaas. Marka farsamadii ugu dambeysay ayaanu baraynaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allah.
Solar baa halkaa ku yaala.
Nolosheenu imika waxay guuraysaa technology. Qofkii buugga qalin gashay hadduu farsamo lahayn inaanu qadayn baa laga yaabaa. Marka inaanu farsamada xoojino, wasaaraddana waxaa ka go'an inaan anaguna qayb idinka haano.
Baaraka Allah fiik.
Haddaan dibaddeeda kiya inaanu qayb idinka haano oo joogteyno kulamadeenna, warbixinaheenna, wixii aad u baahan tihiin, hay'adaha khuseysana wixii caqabada ka haysta aad la fududeyso, hadday dowladda dhexe noqoto iyo haddii hay'adaha madaxa bannaan noqoto.
Insha Allah. Insha Allah.
Wada shaqo wacan hadduu Ilahay idhaahdo. Ya saas
Baaraka Allah fiik. Aad.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay muddadii iminka aad ahayd wasiirka in safarkii ugu horreeyey uu yahay, nasiibna ay u helay degmada Berbera, gaar ahaan magaalada Berbera. Wixii hawlah runtii yaalla, waxaan filayaa in imika sawir wanaagsan aad ka haysato xaaladdu sida ay u socoto iyo waxbarashadu sida ay u socoto. Laba qodob baan wasiir kuugu daraya wixii aad soo aragtay. Berbera ama xeebuhu waxay leeyihiin duruuf gaara bay leeyihiin. Runtii duruuftaa gaarka ah ee wax lagu dhiganayo waa kalaymadkaa kulul oo runtii sana dugsiyeed kasta 3 bilood ka gooya inay wax dhigtaan. Iskuulladu waxay furmeen bishii toddobaad, annaguse waxaanu furnay Sebtembar 1deedii. Waad dareemaysaa alaanka kulaylkii xaaladda lagu jiro wax lagu baranaya. Marka waxaanu mudane wasiir, anigoo matalaya bulshadii bahdii waxbarashada ee gobolka Saaxil, in duruufaha adag waxna lagala qabto, hadday noqoto maxaan ku dhahdayey macallimiinta oo ku shaqaynaya duruufta adag iyo sidii wax looga qaban lahaa duruufaha adag ee loo fudaydin lahaa in waxna lagala qabto. Waxaa runtii mudan inaan u mahad celiyo iyaguna guddida dugsigan oo dayactirka aynu maanta ku taagannahay, iyaguna isxilqaamay, ku kordhiyey dugsiga inay doorkii communitiga buuxiyaan, oo uu inagala joogo Liibaan oo runtii hormuud u ah bulshada Saaxilna mudan in loo sheego dadkooda waxtarka ah, aadna loogaga mahad celiyo. Aad iyo aad baan Liibaan ugaga mahad celinayaa garashada iyo xilkasnimada uu runtii ku hagayo guddidan iskuulka. Waxaa kaloo mudane wasiir sanadkan aanu ku bilownay dugsigan inaanu ka dhigno dugsi dhexe, dugsigaa ku xiga oo runtii isaguna ahaa hoose dhexe isagana inaanu ka dhigno hoose, oo ardaydii dugsigaa ku jirtay ee dhexena halkan usoo wareejino, ardaydii hoose dugsigan ku jirtayna kaa wareejino, annagoo hadafka aanu ka lahayna ahayd inaanu baltayeyno waxbarashada oo 4 iyo 4 iyo 4 waxbarashadu ay noqoto 4 hoose oo iskuulkoodu gaar yahay, 4 dhexe oo iskuulkoodu gaar yahay oo macallinkoodu gaar yahay, iyo 4 sare, si ilmuhu ugu dhiirado uguna nagaado, xiisana ay ugu yeelato. Markaa sanadkan baanu bilownay, insha Allah sanadada dambena waxaanu ku talagelaynaa ama noo qorshaysan inaanu runtii kuwa kale arrintan usii rarno. Anigo kugu soo dhaweynaya mudane wasiir, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa adiga iyo agaasimayaasha kula socda iyo tiimkaagaba safarka aad maanta xogagaal u noqoshada aad noogu timaadeen, adiga iyo wafdigaaguba. Waxaa kaloo nagu wehelinayey maayer ku-xigeenkii oo isaguna runtii dowladda hoose ee Berbera aanan waxbarasho ahaan ilaawi karin doorka ay ka qaataan fudaydinta iyo wadaqabashada waxbarashada, oo mar kasta nala garab taagan howlaha waxbarashada, runtiina tiir dhexaad u ah, ayaan isagana aada uga mahad celinayaa oo safarka kormeerka inugu wehelinayey. Waxaan filayaa Nuur baan ka horreysiin doonaa, adigu aad inoo soo gabagabaysa.
Runtii maanta waxaan ka qayb ahayn anagu dowlad hoos ahaan kormeerka wasiirka iyo wafdigiisu ay ku marayeen degmada Berbera, gaar ahaan iskuullada hoose dhexe iyo iskuullada hoose.
Oo runtii ay ka socdeen barnaamijyada kadiska ama tartanka iskuullada dhexe. Runtii kormeerkaasi wuxuu marayaa waxaanu soo marnay meelo badan oo si aanu xoogo ogaal wasiirku ugu noqdo howlaha waxbarasho ee meesha ka socda degmada. Runtii waxan baan soo jeedinayaa inuu qof waliba roolkiisa qaato, haday tahay waalid, haday tahay macalin, haday tahay guddiyada maaragtay iskuullada, in uu qof waliba si aynu maaragtay waxbarashadeenu u najaxdo inuu qof waliba roolkiisa qaato. Mudane wasiir, runtii dowladda hoose Berbera waxay qeyb weyn oo aan la qarin karin ka qaadataa tayeynta iyo maaragtay ka warhaynta waxbarashada degmada iyo guud ahaan gobolkaba. Taana waanu sii labalaabaynaa, mar walbana waxaan u taagannahay waxa weeyaan inaanu ka warhayno meesha ay marayaan maaragtay tacliinteenu. Kusoo dhawow mudane wasiir, wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad oo dhan iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka maayar ku-xigeenka degmada Berbera, xubnaha agaasimiya waaxyada ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddida horumarinta waxbarashada ee degmada Berbera, macalimiinta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka quruxda badan le iga muuqdaa ardayda ay hortaagan ee xilligoo adag iyo xeebta ay ku nool yihiin inay waxbaraan, u dhabar adeegaan, u adkaystaan si ay u gaadhaan yool ka mida yoolasha noloshanu ka hiigsanayno, oo ah inaanu qarankeenna iyo ardaydeennu ay helaan waxbarasho xuquuq dastuuriyana ay tahay. Mudane guddoomiye, waxaan idinka mahadnaqayaa iyadoo waajibaad ay igu tahay inaan guto mas-uuliyadda aynan xogagaal ka noqdo baahida rasmiga ah iyo duruufaha nololeed ay ku nool yihiin ardayda guud ahaan gobollada dalka. Mar haddaan shaqo u imid barnaamijkaanu furaynay kadis, waxaa waajibkaygu siiyey inaan idinla soo eego iskuullada intii aan gaari karo xaaladda ardaydu ku nool yihiin iyo baahida gaarka ay qabaan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka degmada Berbera oo dhexda u xidhay inay qayb ka ahaadaan horumarka waxbarashada socda oo ay garab istaagaan guddida shaqeynaysa. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaan idinku shaqeyno sida ugu daacadsan, inaan idinku caawino, idila qabanno baahi kasta oo aada soo gudbisaan inta suurtagala, inaanu idiin garaacno meel walba oon idinka helayno xaaladdaa taagan. Waxa aan shaki ku jirin in dhulkan xeebuhu ay ka duwan yihiin gobollada kale dalka, xaaladeeduna ay tahay xaalad gaar ah. Waxaanu ka shiri doonaa haddii Ilaha idhaahdo inaanu arrintaasina sideeda u qaadano wixii mas-uuliyadeed ee wasaaradda ka saaran doorkeedana, hadday noqoto macalimiinta iyo hadday ardayda noqoto iyo hadday ardayda KG-ga imika cusubana soo marna hadday noqoto, dhammaantood waxaan rajeynaynaa ayaanu ku hanweyna insha Allah inaad nagu soo ducaysaan inuu Ilaahay anagana hawsha culeyskeeda nagu guuleeyo. Waxaana naga go-an inaynu idila qabanno wixii mas-uuliyadeed. Berber noqon mayso markii koowaad aan idin yimid guddoomiye, socodkeena wuu isku badnaan doonaa, isla xisaabtan bay noogu xigi doonay mas-uuliyadeed oo qof walba halkuu joogay aanu doonayno inuu waajibkiisii uu mas-uulka qaranka uga ahaa inuu guto. Maamulayaasha iyo iskuullada macalimiintooda, guddoomiye, waxaan kugu dari lahaa in maadaama mukhaadaraadkii iyo waxay soo farabateen in barnaamijka wacyigelinta ardayda iyo wadaniyadda lagu daro, oo intaan iskuulka lagala aroortii loo sheego mas-uuliyadaha saaran ardayga iyo mas-uulka macalinka saaran. Taasi waxay noo saamaxaysaa in ardaydina ay noqdaan dad feejigan, wax badan og, xashadu dhibaatada ay leedahay keenaya. Waayo dad badan oo nolosha ka dhacayo dhalinyarteeniya oon aada iyo aada uga xunnahay baa runtii magaalooyinkeenii kale kusoo badanaya. Ardaydaasna waxay ku keenaysaa dhowtoole inay qarankaba caqabad ku noqdaan, inay gaangis noqdaan, inay burcad noqdaan, in si kale looga faa'iidaysto. Marka arrintaasina waa arrin ka bilaabmaysa mas-uuliyaddana saaran, maadaamaynu 500,000 in ku dhow arday gacanta ku hayno, waalkaynu doonayna qarankeena iyo bulshadeena inuu ka badbaadino. Fariimaha wacyigelintana wasaaradda qeybteeda communicationku way idinla soo wadaagi doonaan, idinkana doorkaad leedihiinna waxaan rajeynaya inaad si fiican oo gobonimo u gudan doontaan. Aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Waa mas-uuliyadna saaran inaan idinla qaybsanno xaaladdaad ku nooshihiin, idin ogaano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.